Halkan waa bocor.
Bocor guduud.
Haye, xaguu ka baxaa?
Beerteedu ka baxa.
Awal xagee laga keeni jiray?
Beledweyne.
Haye, maxaad dareemaysaa inuu Beerta xagee ku taal?
Maasha Allah. Waxay ku talcawda.
Cabda.
Waa dhabtani, waa laga yaabaa inaad la yaaban tahay Caabudwaaq iyo weliba wax soo saar beereed. Hase yeeshee waa degmada Caabudwaaq oo sannadihii u dambeeyey boqolaal beerood laga hirgeliyey, haatanna u jihaysatay in wax soo saarka dalka ay qayb lixaad le ka qaadato. Wax badan baad Caabudwaaq maqashay, waxay ku caan tahay wax soo saarka xoolaha, hase yeeshee haatanna waxay tartan adag kula jirtaa ama inay hoggaan ugu noqoto Galmudug wax soo saarka beeraha.
Adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo baas noolaa Afrika ha u badnaatee. Beeraha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas noolaa Afrika ha u badnaatee.
Horumarka iyo tiknoolajiyadda dunida ayaa noqotay mid inta badan looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha ee dunida. Caabudwaaq oo ah magaalo Galmudug in badan hormuud uga ahayd dhinaca tacliinta iyo shacbiyadda, kuna nooshahay ku dhowaad nus milyan qof, ayaa markaani dadaal ugu jirta siday degmooyinka Galmudug ee kaleeta ay ugu hoggaamin lahayd wax soo saarka beeraha. In ka badan boqolaal beerood oo ay ka soo go'aan dalagyada kala duwan ee wax soo saarka dunida wakhtigani ayaa degmada Cabudwaaq laga hirgeliyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wax soo saarkan oo ahaa mid liita, faham badanna aysan bulshadu ka haysan, maadaama deegaanadani aysan wakhtigii hore aan lagu aqoonin wax soo saarka beeraha, caanna ay ku ahaayeen xoolo dhaqashada, ayaa wasaaradda beeraha ee Galmudug oo kaashanaysa hay-adda WFP fulinna gacan u siisay NGO-ga Hirda waxay dadaal dheer u gashay sannadihii dambe tababaro iyo kor u qaadis ay ku qaadayso fahamka bulshada, kaas oo lagu baraarujinayo inay wax soo saarka beeraha u jihaystaan ayna ka midho dhalin karaan. Mashruuca Kobciye oo ahaa mashruuc ay iska kaashanayeen wasaaradda beeraha ee Galmudug, hay-adda WFP iyo weliba NGO-ga Hirda, tijaabadiisii u horraysayna laga bilaabay degmadani Cabudwaaq, ayaa markiisii u horraysay wax soo saarkiisii maantayto la dul tegay. Mashruucan oo loogu sameeyey bulshada degmadani tababarro kala duwan, dadkana lagu taageeray abuur iyo weliba qalabka beeraha, ayaa dhanka kaleeto loogu sameeyey bulshada degmadani iskaashatooyin beeraley, kuwaas oo si wadajir ah u abuuranaya ogana wax soo saaranaya beero waaweyn oo isku xidhan. In ka badan tobanaan beerood oo degmadani laga hirgeliyey tijaabana u ahaa mashruucaani ayaa maantayta waxaa booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Galmudug, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Galmudug, maamulka degmada, mas'uuliyiin ka socotay WFP, NGO-ga Hirda iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Booqashada mas'uuliyiintani heerkoodu sarreeyo ee tijaabada mashruucaani soo kormeeraysay qaar ka mida beerihii laga hirgeliyey ayaa halkaasi kula kulmay dadyowgii ka faa'iidaystay mashruucani ee iskaashatooyinka, kuwaas oo sheegay inay indhaha ugu fiiqmeen tababaradii iyo weliba abuurkii kala duwanaa ee la siiyey, haatanna ay hayaan faa'iidadooda.
Xamdi Maxamed, maxaa guranaysa?
Beer.
Hay, maxaa la yidhaha kan?
Koosto.
Koosto.
Haa.
Haye.
Oka.
Goorma intoo kale idinkugu baxday?
3 bilood.
Awal xaggee laga keeni jiray?
Markay magaalada nuugu imaan jirtayba.
Haa.
Waana rarka nuugu imaan jirtay Beledweyne.
Beledweyne ka imaan jirta. Hadda waa idin baxdaa?
Hadda waa noo baxdaa.
Intoo kale idinkugu baxday?
3 bilood.
3 bilood.
Haa.
Haye, 3 bilood oo ku gurataan?
Haa.
Haye, maxaa ka maaraysaan? Markii hore maxaa hayseen? Asarka intaadna beeraley ahayn.
Maxaa? Waxba maana hayno, guriga nagaa iska joogno.
Gurigaa joogteen?
Haa.
Hadda waa shaqaysataan?
Hadda waa shaqaysanaa.
Haye.
Oka.
Haa, maxaa qoyskaa ka tartay inaad beertan samaysaan, inaad gurataan?
Maasha Allah, wax weynay ka tartay.
Haye.
Wax weyn bay nooga tartay.
Wax weyn kaga tartay?
Haa.
Ma suuq geysan mise qoys kale ku filan?
Suuqan geysanaa.
Suuqa geysatay?
Haa.
Haye.
Oka.
Qoys waa ka badan. Maasha Allah. Qoys waa ka badan.
Qoys waa ka badan tahay, maalinkii 20 xirmo.
Haye.
30 xirmo, 15 xirmo waa ka guranaa.
Meeqa bilaad ay 3 bil ku baxda hatir?
Haa.
Yaa idinka caawiyo yaa idin caawiyo?
Ilaahay biyaha oo beerta ceelka baa noo bixisay, Ilaahay baa noo baxshay.
Kow. Waxay aadam idinka caawiya?
WFP.
Haye. Iyo Hirdo yaa kale? Wasaaradda beeraha.
Haa.
Haye.
Okay.
Sa beer
Haa, beeraley baan nahay, beerahan ma ka shaqaysana.
magacaa?
Xaawo Cabdi Xalaan la yidhaha.
Xaawo Cabdi Xalan. Haye. Waxaa guranaysaa waa maxaa guranaysaa? Maxay tahay qudaartan?
Waa qudaartan, waa barbarooni, yaanyo mirooley, kaarooto, maxaan ku idhahdaa, barbarooni.
Haye. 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 Xagee ku noosha?
Martaan ku noolaa ceelka agtiisaan ku noolaa, deegaanka Cawdaaq baan.
Cabuda. Haye. Beerta magaceed?
Beerta ceel xareed baa la dhahaa, gaar ahaan iyadoo ma ceelkay ku magacaaban tahay oo ku dheer.
Beerta Calxaraad.
Ceel xareed baa la dhahaa.
Calxaraad.
Haa, waa kaas, waa reer xareed intay ka baxaan.
Haye. Beerta miraha intay ka baxaan sooma? Haye, intoo kale ku baxaan?
Intoo adigu haddaba 3 bilood weeye.
Intoo qof aa ga shaqaysaan?
8 qof.
8 qof. Meeqaa dumar ah?
3.
3 dumar ah iyo 5 rag. Haye.
Ka
Xaggee intoo bilood ay ku baxeen waxaan qudaarta?
Waa saddex, qudaarta waa 3 bilood.
3 bilood ku baxay. Haye.
3 bilood weeye.
Maxaa dareemaysaan hadda?
Waa maasha Allah.
Awal xaggee qudaarta ku imaan jirta?
Qudaarta wal Beledweyne noogu, Beledweyne meel ka sokaysa noogama imaan jirin.
Beledweyne ka.
Beledweynaa noo keeni jiray.
Haye.
Hadda anaa ka kaaftoona Beledweyne.
Haye, ma la bic geeya mase adinka kaliya?
Alxamdulilah. Waa la beecgaya, annaga keliya maaha, magaalada dhan baa loo keeya, meel walba waa la geeyaa. Laakiin magaalo weyn oo kale weli looma rarinin.
Qoyskaaga maxaa ka soo gala oo marka la gado qudaarta la qado la geeyo magaalada?
Qoyskayga waxaa ka soo gala qudaarta ilaa haa, xoogaa qarashoo fiican baa naga soo gala, qarash fiican baa naga soo gala.
Haye. Ma is dabooshaa?
Maasha Allah.
Haye.
Ka baxa yararka, waxaa ka baxa barbarooni, waxaa ka baxa waa kaarooto, waxaa ka baxa yaanyo, waxaa ka baxa basbaas, waxaa ka baxa batiiq, waxaa ka baxa
Haye. Tan waa kaarooto. Haye. Haye. Kow. Intoo kale ku baxa kan? Kan waa soo maahan
wax walba 3 bilood bay ku baxaan, 2 bilood iyo bar bay ku baxdaa koosadu.
karootada
Kulligood khudaartoo dhan 3 bilood bay ku baxdaa dhammaanteed.
kulli waa 3 bil.
Kulligood 3 bilood wey, midhaha waaweyn mooyaane.
Haye.
Waa kaanu dalagan waa dalagii koowaad, beertu waa fayskoon, waa fays koowaad. Marka bulshada fayslabaad weeye.
Haye.
Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka iyo dadka madaxda Galmudug ba inta sideed waxaan ka codsanaynaa inta badan biyo la'aan baa carradan ka dhacda.
Haye. Si fiican.
Ceelka dibadda waxaa ka xun matoor male ceelku.
Si fiican.
Ma lahan soolarka, wuxuu u baahan yahay shaqayn badan buu u baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa u baahan yahay dab xoojiyaal baan u baahanna, haamaan u baahanna.
Sax.
Koox beera ah oo mas'uuliyiintani ay soo martay siyaabo kala duwanna u fiirisay dalagyadii kala duwanaa ee tijaabada mashruucani ka soo baxay ayay ugu dambayntii waxay warbaahinta si wada jira ugula hadleen xarunta abuurka ee Hirda, kaas oo ah goobta uu ka duulayay mashruucani. Waxaana halkaasi uga warbixiyey mas'uul ka tirsan NGO-ga Hirda ee gacanta ku hayay mashruucani iyo weliba goobtani.
Gaarsiinay. Sidoo kale waxaan sameynay cambaskan oo aan ku sameynayna testiga dhirta kala duwan. Waxyaabaha kale oo aan hiigsanaynana waxaa ka mid ah dalagan cash cropka inaan horumarino oo 3 biloodlaha ah, sida yaanyada, babanooniga, basasha iyo wixii la mid ah oo kale. Mashruucan waxaa ka qayb qaatay HIRDA, WFP, Wasaaradda Beeraha ee Galmudug, ilaa heer federaal. Cid kastoo ka qayb qaadat waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dadkan gaarsiino waxyaabaha noogala talagalay. Annaga waxaa ka mid ah afar shay oo garaaftir ah. Ilaa haddeertana waxaan gaarsiinay ilaa 400 iyo hayay. Liinta oo kale waxaan gaarsiinay 333, deegaanka oo ku yareed. Babanoonigana, saytuunkana ilaa iyo adiga 250 xabaan ayaan gaarsiinay.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaq Axmed Diiriye oo dhankiisa ka hadlay ayaa goobtaasi ka sheegay in ay indhahooda ku soo arkeen Cabudwaaq cagaaran, mashruucaanna uu qayb ka ahaa waxyaabihii maamulkoodu ay ballan qaadeen.
Allah ayaa mahad iskale. Programkii pilot projectiga ahaa ama tijaabada ahaa ee loogu talagalay in lagu fiiriyo in deegaankani dadka degan ay ku heli karaan wax la yidhaahdo sustainable life ama xalka waara ee nolosha lagu heli karo, waa uu guulaystay. Waxaan saaka tagnay beero kala duwan, dhammaan qaabkii loogu talagalay mashruucan ayuuna u fulay oo waa ujeedaan beerihii dhammaantood waa soo wada baxeen. Hadda maanta gadaasheeda waxaa joogta waa shaqadii ka socota meeshaan oo waxaa la sameynayaa tijaabadii geedihii kala duwan lagu sameynayay, intoodii badnaydna successful ayay noqdeen. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in uu programkan sii socdo, dadka iyo deegaankana ay si toos uga faa'iidaystaan.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, Xildhibaan Axmed Jaamac Oday, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Galmudug Master Cascasey ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen muhiimadda u lahaa mashruucani iyo in wejigiisa koowaad u dhowaan bilaaban doono.
Marka xigto, maantayto waxaan soo aragnay waxqabad dhab ah oo aad iyo aad deegaanka wax badan uga bedelay, aadna aan ugu faraxnay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda WFP iyo NGO-ga Hirda oo shaqadii ka qabtay, iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda beeraha oo iska kaashaday. Waxaan hadda kusii dhiirigelinay ama aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan rabnaa, phase-kan koobaad waa dhammaaday, phase-kii labaad oo ka ballaaran in la helo oo dadka oo dhan ay gaari doonaan beeraha, oo xataa aan gaarsiin doono in xaafadaha iyo qof walba oo u diyaargaroobo u baahan inuu qabsado inaan gaarsiino shaqada beeraha, iyadoo loo training garayn doono qaabka uu wax u qabsan doono.
Mashruucii Kobciye oo ahaa tijaabada ahaa loogu talagalay ilaa 200 dad ka badan ay ka faa'iidaystaan, ay fulinaysay hay'adda, ay fulinayeen hay'adda WFP iyo Hirda, wasaaradduna ay garwadeenka ka ahayd, labada wasaaradood ee biyaha iyo wasaaradda beeraha. Maantay waxaan markhaati ka nahay inuu socday, tillaabsaday meelihii loogu talagalay ama laga filayeen inuu ka sarreeyo. Waxaan soo aragnay dhul cagaaran, wax soo saar, dad xoolodhaqato ahaa soo barakacay, ka faa'iidaystay mashruucaas, uguna faa'iidaystay sidii loogu talagalay, beertay, gurtay, gatay, intaba suuq geystay, iyo haddar aan joogno meelihii lagu bacriminayay geedaha lagu tallaalay. Waxaan intaa kadib rabnaa inaan aad ugu mahad celinno dadka ka shaqeeyey, hay'adihii ka soo shaqeeyey, kuwii fuliyey, wasaaraddii iyo shaqaalihii iyo dhammaan dadka halkan jooga iyo dadka shacabka oo ka faa'iidaystay. Intaa marka saas hadduu mashruucii u hirgalay, waxaan rabnaa inaan aad aan ugu dhiirigelinno in la laba jubbaaro mashruucan uu ka baxay tijaabadii, in la soo daayo, phase-kii hore la keeno, maadaama dadkii dhammaan oo aan soo aragnaba ay aad iyo aad ugu dhiiranayeen inay tabcdaan beerahooda, ka faa'iidaystaan, gurtaan, gataan, iyo intaas in ka badan oo markii mashruucan la keenay bulshada ka mid ah oo ayaguna ku dhiira inay beer samaystaan, oo laga yaabo beerihii loogu talagalay oo aan filaya inay ahaayeen 16, dhowr iyo toban beerood, aan maanta koobjoog usoo ahayn inay ka faa'iidaysteen, horena u socdeen, iyo dhowr boqol oo qof si sidii loogu talagalay iyo si ka badan weliba. Halkan waxaan ka maqlaynaa Hirda inay 300 iyo dhowr qof oo geed tallaaleen loogu talagalay inay ka tallaalaan, soo maahan baalkii inay liinta inay 400 kor u dhaafsiiyeen. Micnaheedu waxaa tahay mashruucii intii loogu talagalay sida ugu perfect, ugu fiican hore uga socdo.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.